15 sano ayuu markab dushii ku xirnaa, sanadna wuxuu ku xirnaa xabsi ku yaalla Boosaaso. 16 sano ayuu xabsi ku soo laqay. Qisada aabbahan Soomaaliyeed ayaa ah qisadii ugu murugta badnayd ee aan abid arko. Xaqiiqdii aabbahan Soomaaliyeed wuxuu la kulmay dhibaato iyo imtixaan dunida dusheeda ah. Aabbahani Soomaaliyeed ayaa sheegay 15-ka sane ee uu ku xirnaa markabka dushiisa, 8 bilood oo ka mid ah in la cinqaabayey oo la cadaabayey ilaa jirkiisii uu jarjarmo. 2 sano oo ka mid ah 15-kaa sane ee badda ku xirnaa wuxuu la xirnaa ee uu la noolaa dad Naaja ka soo jeeda. 13-ka sane ee soo hadhay, 8-da bilood la ciqaabayo hore markii laga jaro, inta kale keligii ayaa qol gaara ku noolaa. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso aad u dheer, midda oo aad u murugo badan. Intii aanan la socon qisadani aabbahan uu ka sheekeeyey, aabbahani ayaa wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah. Wuxuu ahaa nin madi ah oo keligii aabbihii u dhalay. Isaguna wuxuu dhalay hal gabar oo qura. Gabadhii u dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah tahriibtay. Gabadhiisii ayuu dabagalay, waxaana loo sheegay inay joogto magaalada Boosaaso. Dadkii tahriibiyaasha ahaa ayaa lala xiriiriyey, waxaana lagu xiray inuu keeno lacag. Lacagtii ayuu raadiyey, waa soo jajaafay, nin iska maskiin oo waxba haysan buu ahaa. Lacagtii buu soo helay. Lacagtii markuu soo helay ayaa wuxuu aaday Boosaaso. Boosaaso markuu habeenka tegey, hoteelkii uu ku hoyday ee uu seexday ayaa waxaa ka dhacay qarax aad u weyn. Dadka hoteelka inuu ka garanaye saddex qof oo kale isaga la socotay oo Hargeysa iska soo raaceen. Markuu habeenkii Boosaaso yimi, wuxuu wacay naagtii Itoobiyaanka ee dadka tahriibin jirtay ee Boosaaso joogtay, wuxuuna u sheegay inuu lacagteeda u wado, berri subaxna u imaan doona, waxaa weeye gabadhiisuna uu ka wadan doono. Isagoo aad u faraxsan oo isle halkii gabar ee dunida ka haysatay waxaa weeye ee kaasoo tahriibtay maanta waad hesho, gabadhaadi waad la laabanaysaa. Hoteelkii habeenka uu seexday ayaa waxaa ka dhacay qarax. Sida uu sheegay waa sanadka markuu ahaa 2008-dii. Dadkii kasoo badbaaday ayuu ka mid ahaa. Waa la qabtay, kadibna waxaa la geeyey xabsi, iyagoo looga shakiyey inay qaraxa iyaga hotel ka geysteen. Wuxuu sheegay in ay sanad ku xirnaayeen Boosaaso, sanad ayay Boosaaso ku xirnaayeen. Kadibna wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah in lagu qaaday doon aad u dheerayso oo 8 saacadood sii tibaaxaysay badda dhexdeeda. Waxaa loo geeyey markab. Markabkaa wuxuu sheegay ninka kabtanka ka inuu yahay nin Maraykan ah, sidoo kale nin Lubnaan inuu yidhi aan rajaynayo, oo waxaa jira nin Carab ah oo af Soomaaliga iyo luuqad kastoo Afrika looga hadla inta badan garanaya ayaa wuxuu yidhi turjubaan ka ahaa. Wuxuu sheegay markay tageen in waxaa weeye isagii asxaabtiisii la kala waday, qof weliba qol la geeyey. Isaga wuxuu sheegay in kursi lagu lambariyey oo kursiga uu meesha cinqaabta u qaadayey, mar welibana afkiisa laga raadinayey in uu isaga dadkaa qarxiyey, laakiin afkiisii uu ahaa isagu in uu ahaa nin maskiin ah oo reer Jabuuti ah, gabar u dhalay ay ka soo baxsatay oo ay tahriibi rabtay oo halkaa ma garanaysaa uu yimid. Laakiin warkiisii sida uu sheegay cid dhegaysatay iyo cid wax ka maqashay ma lahan. Wuxuu yidhi 8 bilood ayaa la igaraacayay, markaa 3 maalin nasto, maalinta afaraad wuxuu yidhi ciqaabtii ayaa ii qoran oo waxaa la ii cadaabayaa si aad u daran. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan awoodi waayey xitaa inaan jawaab celiyo, oo jawaabteyda keliya waxay noqotay markii ciqaabta laygu bilaabo inaan ashahaato, isagoo markaana ninkiin ugu odhanayo hadday shahaadada iyo tawxiidka laa ilaaha ila Allah aad leedahay waatanaa, bal aniga gacanta ha i qabato oo ha iga kaa celiso ayuu igu goodinayay buu yidhi. Naxariis layma gelin buu yidhi. Wuxuu yidhi marka 8 bilood lii garaacayay oo af kale la iga waayo, hal af aan ahaa ayaa la i waday buu yidhi. Naaja inuu yidhi aan jeclahay dad ka soo jooda oo meel ku xidhan ayaa la igu daray buu yidhi. Ayagii ayaan la noolaa 2 sano oo buuraa. 2 sano kadib wuxuu yidhi aniga waa la iga soo waday oo waxaa la igeeyey qol keligey ah oo Soomaalida meesha ay ku xidhan tahay u dhow. Maalin maalmaha ka mid ah annaga waxaa weeye adduunyo ka quusannay oo halkii iska joogna ayaa waxaana soo gaartay buu yidhi fariin ah inuu madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu ka cafiyey markabka 52,000 oo qof. Ma aha 52 qof, waa 52,000 oo qof ayaa wuxuu yidhi la cafiyey oo markabkaa saarayd. Micnaha markabka baaxaddiisu waxaad dareemi kartaa markii 52,000 oo qof laga cafiyey in ka badan inay ku xirnayd. Wuxuu yidhi ummadaha dunida dhammaan way ku xiran yihiin markabka oo qolo weliba gees bay ku xiran tahay. Cafiska markuu noo yimi iyo markii nala soo qaaday intii u dhexaysay waxaynu sugaynay 2 sano. Innagoo iska quusannay ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi magacayga la yeeriyey.
Abubakar, layna sheegay inaan berri bixi doono. Kadibna waxaa lagu soo qaaday diyaarad helicopter ah, isaga iyo 18 nin oo kale. Wuxuuna sheegay meel aynu ka soo degnay buu yidhi, aan markaas filayey inay Boosaaso tahay. Kolley gabadhiisii halkii ay ku dambeysay, xaaskii waxaa weye halka xaasa u joogay meeshii ay ku dambeysay, dhammaan waxaas waxaa weeye weli kama uusan warramin. Laakiin aabbahan Soomaaliyeed oo laba qaybood oo min 40 daqiiqa ay dhibcaha nolosha ka duubtay, xaqiiqdii markaad qisadiisa dhegaysato waxaad dareemaysaa murugo iyo dulmiga adduunyadana ka jira. Qof dhibaato u geystay ood shaqo ku lahayn, mararka qaar inaad dabinkaa adiga aad ku dhacdo, laguu cinqaabo, laguu dhibaateeyo, laguu jir dilo, weligaana waxaa weeye aad ka soo waaqsan weyso. Qof waayeel ah oo ma garanaysaa 16 sane xirnaa, la cinqaabayey, la dhibaataynayey, wuxuu arkay cadaabka adduunyada ayuu wax ka dhadhamiyey. Tani waa mid ka mid ah dulmiga dadka yaga haysto. Odaygani iyo dadkii la socday ee halkaa lagu dhibaateynayay, inta kale meesha la geynayay, qof weliba waxaa keenay qofkiisii. Oo tusaale qofka Soomaaliga ahi waxaa geeyey qof kale oo Soomaali ah, kan Bakistaanka waxaa geeyey mid Bakistaan ah, kan waxaa weeye Liibiyaanka waxaa geeyey mid Liibiyaan ah. Qof weliba qofkiisa ayaa geeyey. Iyaga ay waxaa weeye iscinqaabi lahaayeen ama qofka maxkamad la saari lahaa ama waxaa weeye ayaa waxaa loo dhiibayaa gaalo iyo dad aan shaqo ku lahayn iyo dad ma garanaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoon ee aanan kuu diirnaxayn, ee haddaad qalad gashay iyo haddaadan gelinba aysan maxaa weeye waxba u kala doorin, oo Soomaalina aad u tahay oo ma garanaysaa cadowna u tahay. Waayo qofkani gaalkaa ama waxaa weeye kuwa qaladka geystay noqo ama kuwa iyaga la jira noqo, adigu Soomaali Soomaali ayaad u tahay. Cadow ayay ku arkaan, kuma arkaan inaad tahay qof wanaagsan, kuma arkaan inaad tahay qof ma garanaysaa. Labadiina dee inaad kala sokaysaan lama ahan, laba qof oo dee ilmaha adeero, qaraabo oo tol oo ayay idiin arkaan. Xaqiiqdii waa mid ka mid ah qisooyinkii aan dhegaystay ama aan daawday kuwa ugu murugada badnaa, dhibaatada soo wajahday aabbahan Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo halkii isaga laga soo qabtay iyo meelo kale iyo xabsiyada dalkaba ku cinqaaban, ayagoon wax dembi geysanin, waxaa weeye maxkamad la soo istaajinin, laiska cinqaabayo, la dhibayo, la rafaadinayo, koronto lagu gubayo, waxaa weeye nolosha cariiri lagu gelinayo, qofkiina isagoon wax dembi aan lahayn. Waayo qofka markuu dembi waxaa weeye wax lagu tuhmayo, waxaa wanaagsan in la baaro, baaritaan wanaagsan la baaro, maxkamad la geeyo, looyar uu qabsado. Haddii dembigii qofkii lagu helo lagu cinqaabo, haddii dembi lagu waayana la iska fasaxo. Laakiin qofka inaad soo qabato, gaal aad gacanta u geliso, la dhibaateeyo, xaqiiqdii waa arrin aad u murugo badan. Aabbahana hadda waxaa weeye sida uu sheegay intuu banaanka jooga hadda waa 3 bilood oo qura, 3 bilood keliya ayuu joogaa. 16 sana ayuu ahaa maxbuus aan xurriyad haysan, marna la ciqaabo, marna la dhibaateeyo.